Maalintuu qabsadayna muxuu sameeyey? Maalintuu qabsaday muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wixii aynu garanayno dee. Xalaale wuxuu idinka tegay ma jiro. Rogmadkiina iyo baabi'iinuu dhiga. Taasina waa taasoo waxa weeyaan diyaaradihiinnii, shaqaalihiinnii, xidhxidhkiinnii, xabiskiinnii waka. Midda kale aan idiin sheegaya, inkaarta idinku dhacda si kastaba isu soo kara ama habro kale isu soo raaca, dhibaatada idinku dhacda waa caqligii Garxajis. Markaynu maqlayno waa Garxajiska xalaasha, anigu la hadli maayo haygu ya Garxajiska xalaasha caqligiisa markaa maqli weydeen, wuli war waxay naga daayi, waxay naga socon maayaan, wax kale ma keenna. Ayoy alliance u samaysateen dee madaxii ma hayna oo kaa koranka inagu durdurinayay. Haddii nin xininyale inagu durduriya maceel baynu qabin lahayn. Koran bilaa xininyaa, babababac bababac bababac babac yaa ilaaya idin qaaday. Laakiinse Ilaahay mahadii, mar haddii ummaddii wax fahantay oo wixii aynu dadka ugu sheekaynayna iyo containerki ay noqdeen rogmad oo aanay waxba ka socon waayeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo aynu is ogaanay inaynu gega cidla ah oo abaar dhowra aynu taagannahay, wa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan la hadlayaa markaa dhallinyaradan bilaa future-ka ee future-koodii lagu ciyaaray ee odayaasha dhaybarku hor fadhiya. Idinka idin taalla. Intaanu idinla hadalna waan idinla hadal. Annagu waxa dambaanu idiin sheegayna qabyaaladaa masaariifsada oo waxa ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, si wanaagsan u masaariifsada. Laakiinse waxaad ogaan doontaan waxaa iman doonta maalin yaa markaad weydo meel allaale meelaad qabato ee kii ay ilmaadeerka haydeen. Waxa dhacay markii Siilaanyo meesha haystay, laba nin oo Habar Jeclaa baa gaajo isu deldelay. Eeg, markaan leeyahay qabyaaladda hala joojiyo, ayaa wuxuu dhacay waa tii abaarta xumay dhacday. Mid shan ciyaale leh ayaa intuu ka xoolihii oo dee xabadi ka cayn buu arka. Wuu tegay oo tuulo yar, waa xagga barigaa, tuulo yar buu tago miday dee isku raas yihiin oo dukaan yar ku haysto. Yidhi, waryaahe, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Haddee qolaad ku abtirsanaysaan idiin sheegaya ya, ama waa la dhiman ama waa la noolaan, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Shan ciyaalaan kaga yimi meel halkana. Waa rufuca wax ka sii yar kabdada. Marka afar laga dhigo, waa marka malaa sideed laga dhigo kabdada sideed. Ayuu yidhi intaas bariis yar, daqiiq yar, sonkor yar, saliid yar, wuxuuba waxay isku noqonayeen adigu $25. Ama waa la noolaan ama waa la dhimane. Haddaan dhintana inaad ergeysa waad aragtaaye, haddii kalena. Markaasuu yidhi, waroodood naga tag. Ninkii gurigiibuu kusoo noqdo. Markuu soo arkay carruurtii oo dee yawle, xoolihii iyo jiifjiifa iyo carruurtii oo yawle, geed halkan ka xiga ayuu u baydha, xadhigga soo sudhay dee xadhig. Marka sidaa noqotaan baa daynu wada hadli doonaa. Madaxtooyadana Siinaya saas kursi isugu ruxayay, kaasina gaajisu waxaana laleeyahay Habar Jeclo. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, iminka waxaynu ognahay in Haye iyo eriyadeeda dagaal ka dhacay. Ka Caynaba jooga iyo ka jooga Ceelaf Weyn ma iman karaan. Marka Habar Jecla eeg, dad baa ku shaqaysta. Wuxuu og yahay kaas inaan cid isugu imanayn, ka Ceelaf Weynna inaan cid ugu tegay. Caqligu markaa muxuu idiin shaqayn lahay? La ogtahay magaca ninba meel ka masaariifsanaye, ma waxaad garan weydi warkana Ilaahay ku bada ee nabad kula noolow ma jirta dee. Marka cayntu baxaysaana waa taa. Marka waxaan uga socday, eeg, magacan lagu shaqaysanayo ee reer hebel baanu nahay, haddii uu jiri lahaa kaasi dee isma deldeleen, Silaanyana kursi iskuma rixeen, ama kursiga isku wada ruxi lahayn, ama geedka iyo xadhiggas labadooda soo wada suran lahayn. Miyaan ahayn? Idinkaa baanu idiin dhiibnay dee. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa. Markaa ninka Mijo ayaa noo keenay, ninkana yidhi Mijono, I don't know wuxuu ugala jeeday, ila inagu uurka baari mayne ee malaa dhammaystirkeeda ayuu u socday.
Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu aragnaa ninkiina Kaahin mujir oo dee meel la sare aan lahayn oo intay rarteen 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 oo dhinac walba ka rareen, cidla cirsala kaga dhaqaaqay, oo weliba hortiisii lasku ruxayo. Hadda waa ninkii keenay, hadda waa ninkii xisbiga gacanta u geliyey, hadda waa ninkii la duday. Mija wuxuu yidhi aan wasiirkusiiyo, wuu diiday. Mija case markuu uu meesha yimi aan wasubnaa Muusaan israacayna. Markaa Muuse muxuu ka hayaa? Bahawalay ma isweydiiseen? Bal su-aalu celi maydko, sababta ku go'ay raadi. Ila wuu soo saaro todobuu haysta, haddana musharax baan ahay. Ina Kaahina waa fadhiyaa. Dee babaha wala isweydii, maxaa jira? Yaa de maxaa jira? Dee ma sheegtaan waxaa jira? Dee ma sheegaysaa? Adba ogid buu kuleeyahy. Waayahay, ninkii maanta iska daaye. Horta waxa la yidhi dawadii asaasaqaa loo qoro, adiga ogaayo dee xitaa way ka guurtay. Uu aa uu maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahday, way ka guurtay. Uu aa uu aa maanta wax allaale wuxuu ku hadlo muxuu ku ololayn? Ila daraad wuxuu lahaa Xamar baana dulmlan, isagoo kii Burco kaga ololayay waa noo qoran tahay. Inaan daayay yaad moodi, mujrimo, ma inaan daayey yaad moodi? Markaad Burco kaga ololeynaysay Xamar ile reer baad socotay, markaasaa tiri waxaad siisaa arrimaha gudaha. Ninkaad Xamar ku sheegaysaa doonaysa. Eeg, caqligaan idiin barayaa dadkan inay baaba yihiin. Nimaan ku idhi war Xamar baa tahay, haddana arrimo gudaha waa ku maamulayaa dhe, makaa yeelaya? Dee maya, doofaar baa tahay, sidaan kaaga yeelaa? Mid yaroo annaga ah ayaa WhatsAppka igu soo duubay cod, uu iga qosliyey. Wuxuu yidhi G21 mala waa daaro G21 na soo ogaanayo, lama shaqaysidoo lacag kamaad qaadane, maxaa reerka kugu salliday? Bal qoodhiin iyo xeradii markaad kaad u hiilinaysa kula garan waaye ka war. War ma nin baa reerkiisa neceb? Dulmiga Cali Mareexaan baan le iska qabta. Ninkaa hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobigaha ilaha dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay iyagoo dadkiisa dhimanayo. Waxaasaanu idiin sheegaynaa. Ninkii ereyga aanu isnidhi kadib ayuu cod ii soo duubay. Waxaanaan arkayn baad arkaysa, waxaanaan maqlayn baad maqlaysa, waxaadan aanaan urin baad urinaysa. Bal caqligood halku jooga ka war. Raggani waa rag lagu shaqaysto, reer galbeed baa ku shaqaysta, waa la kiraystay, awrkiraalayaal weeye. Waxaas godhocis noocaas oo aan dee cidi markaa qorayn yuu shuba. Markaa cidi qori mayso dee, waayo mar buu lahaa cunadiisa uu sidaa inuu u hadlo. Markaanu ka hadlaynay inuu sidaa u hadlayahay, laakiinse iminka dee cidi ka qori mayso, waayo aaladaa la yimi, ummaddii baa daawatay waxay yihiin, meelaha ay sii taagtaagan yihiin, gurigooda ay gubayaan, garacdooda ay gubayaan. Garxajis iyo Habaryoonis aan u soo socon haddii aabahood la cadaabayo, halkaasaa wadkuugu soo gelaya. Marka iyaday u taalla, ama caqli ha keento ama dhaka ha keento. Allah ayow ku magan, annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. Marka wakaas nin walowba yaa, nin walowba yaa.
السلام عليكم أفتي.
يا درويش.
وفي
يا خير والله يا أبتي.
ما شاء الله. Abti, waxaa ka hadlaysay koranka, horta waa Muuse miya?
Haa dee, lugihiisa miyaad arag?
Oo koranka maxaa la yidhahdaa, midka buurana awrka baa.
Bilaa xiniya mayda luga xagga hore maaragtay abti? Bal awrka lugihiisa lugaha iyo xagga sare soo eg, ninkana lugihiisa iyo xagga sare soo eg.
Waxaan baan ku dambownaa dembigooda. Horta abti, isaga iyo waxaa sharaxan Ciro iyo labadoodaa sharaxan.
Iyo dee Faaro iyo ninkii dee ina Gadhcase, ninkii Yamaniga ahaa.
Iyo Faysal, okay. Horta ayaan dhaweyto waxaan arkay qof oo qoraal wuxuu ku meel buu kusoo qoray qoraal yar oo yara faniya. Wuxuu yidhi ninkii oo la odhanayay Siilaanyo markuu ka shaalay weeraray buu waashay mise
Saliid iyo biyaha.
Muusena markuu Lascaanood weeraray buu waashay.
Saliid iyo biyaha.
Ha, marka hadda ayaan dhow waxay idiin soo socota Muuse wuuba waxaanu dembiya maba ogeyn. Hadda sheekadaas idiin soo socota muugta.
Ah, abtiyay, maya, wuxuu yidhi mataqaanaa, sheekan kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi ilaa abti dibad ma iman karo.
Sax.
Jabuuti ma tegi karo, waa kii iska gubay. In Cumar Gelle yidhi labada garab dhexdoodii mindi iga taagay, aad maqlaysay. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo niman yo wadani i dhegaysta. Hargeysaan ku noolaanaya, cidina yaana i dabagelin, ciidan iyo ilaaliya aniyo carruurtaydana ii sameeya.
Ha, shuruud buu sii dhiganaya.
Shuruud waxaan u dagaalamay, wuu ogaya inaan la dooranayn, laakiinse nimankanuu doonayaa inuu advantage ka qaato. Abtiyay uu yidhahdo laylama taaban karo, laylama hadli karo, ciidan aan mushahar intuu reer Samatar oo dhan soo kaxaysto ayuuna iyaga ilaalinaya, mushahara u qora, dowladda ha ka qaateen. Kuwaasna waxay odhan ila kursi bay ooyayaan, ishi ishi waaya, okay.
Ha, okay, wixii aan sameeyey lama raacan karuu leeyahay.
Haade.
Cadale yani.
Waayo imika abti iska daa waxaan kale uu sameeyey ee boobay ee dowladdu lahayd. Inta qof caadi oo adiga iyo anigoo kale ah ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Habar Jecla leh, ee Habar Awal leh, ee Garxajis leh, ee beera uu ka qaaday, hadda been kuu sheegi maayo, oo uu shaarka ku haysto. Iminka halkan uu geela caanaha geela ee Hargeysa la keena isagaa haysta. Oday la yidhaha Maxamed Xasan Dalab oo taajir ahaa abtiyo kontarada haysan jira caanaha berigii Siyaad Barre. Intuu dhulkii ka qaaday buu yidhi madaxtooyan ka dhisanaya, isagaa ku soo wareejiyey. Intuu abtiya cawska soo guruu geel halkaasuu ku hayaa, geel ilaa kuna oo la lisaa uf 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 mise Hargeysa loo iibgeeya. Markaas dee kuwaasaan ka hadhay. Marka wuxuu leeyahay wax ayaan laygu soo dabagelin, anaa haysanaya wado.
Dee liin dhanaanta iyo tamaandhadana wuu keena baa la yidhi, taana maama runba?
Ha, beerta Habar Jeclaale ay ka baxday nin Cismaan Daa Shanan la oran jiro, ay isxigaan, adeer in adeer rumuu yahay Maxamuud Xaashi oo janana yaa dowladdii Soomaaliya siisa, ma garanaysaa Soomaaliya?
Beertiisii buu
Beertiisii baa waxa uga soo baxa liinta, yaanyada, cambaha, abtee wax walba oo suuqa iyadana la geeya. Beertaana ilma Cismaan Dacas baale laba jeer bay siiba intaan aaladda ku jiray iyagoo ooyaya agoontii soo gasha ay tirina bixiyo dhulkayagii aabbahay intay qoryo qaadan lahaayeen wado abte daba.
Horta abtiya, horta waa nasiib darro waxaasaa Soomaali hor jooga oo madax lagu sheegayaa oo laleeyahay madaxweyne iyo maxay iyo de magacyada loogu sheegaya waxa dadka noocaasa, yani inay Soomaalidu dad dhinta yihiin oo sidaan shalay kuu sheegaya adduunyada ka tegay aakhirana gaadhin.
Ah wallah.
Dadka noocaasa bal isagiibaba qofkan xaaraana oo xaaraan hayste eh waxa wanaagga laga sugayo muxuu yahay? Horta taas waa nasiib darada Soomaalida haysataa. Talabaadna Jabuuti aniga uma malaynayo Jabuuti inay ka kala dhammaadeen, waayo Jabuuti qolo kaloo haysato oo ku xididaysatay. Hadda xitaa ani waxaan maqlaya xitaa hubka iyo waxa waa loo keenaa, laakiin horta Allahu aclam. Anigu tayda, aniga fikradeyda gaarka aniga anu waxaan aaminsanahay inay filmo la dhigayo waxaasu tahay ee Jabuuti sidii ay isku yihiin. Aniga tayda weeyaan taa. Markaan taa ka gudbo, waxaan beri maanta inaan ka yara hadlo meesha la yiraahdo abtiyo, maxaa la oranayay horta taas tan horta xaggan ka yara dhammaadee. Tan horta doorashadan iyo waxan horta wixii Ilaahay qadaray uunbaa dhacaya, wax kale ma dhacayaan. Wax laakiin dadkaasi doonayaan baa dhacaya, waayo ummad walba Ilaahay niyadeeda iyo qalbigeeda u qaadaa. Talabaadna xitaa waxaan arkayay ninka la oranayo ninka hadda Garxajka madaxweynaha u wataane, dad waxaan arkayay dhahaya dhaartii baa u harsan, waa ku dhaaranaynaa, dad dhahaya. Dee yani waxaas diiniyan sax maaha, waayo Ilaahay baa bixiya kursigan, wixii Ilaahay qoray unbaana dhacaya. Qofkan isagoo adduunyada iman maalintii ruuxda lagu afuufaya loo qoray waxan. Marka waxyaabaha qaarkood xitaa de waa dembi. Marka inagu ma garanayno waxa imanaya meesha. Wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacay, laakiin Ilaahay ummad walba Niyadeeda iyo qalbigeeda iyo waxay doonaysaa Ilaahay u qaadaa. Ta kalena abti, su-aal baan doonaya inaan halkaa yara dhex gashadaan ku weydiiyo. Mad maqle?
Ha ha, ee wado.
Iminka horta wixii dhacaya wax kale ma dhacayaan, sax? Laakiinse matalan haddiiba maamuloo kala samaysto Isaaqu, sidee yacni idinku wa isku dhex yaacsantihiin oo mushkiladayda haysata waxa weeye dhulkiidii ma kala qayqabsan, reerba meel gooniya ma degan, waa isku dhex degan tihiin.
Waa run.
Sax? Hadda Burco waa wada degan tihiin, oo Berbere waa wada degan tihiin, oo Hargeysa waa wada degan tihiin, oo maxaa loo orayay meesha kale, Ceergaabo waa wada degan tihiin. Idinka dhulkii xitaa idima kala qayqabsan. Hadda hadiiba haddayba dhacdo isonba hadday dhacdo, sidee bay sidee
Siday noqonaysaa?
Wadaadaya? Reer walba dhinac
Maya, eeg eebti, eeg. Aan ku warramo. Hargeysa soo Ceergaaba lama wada dego, Harti iyo Isaaq ma wada dego. Hargeysana saasaa Isaaq u wada degay, saa u kala degan tihiin. Soo reer walba xaafad ma leh? Reer waliba xaafadiisa ayuu degayaa. Berberana waa saasoo kale. Xitaa Berbere idinka Daaroole idinkaa lahaa oo weli leh de aldegaaniya.
Yani waxaa ka wadaa maadaama magaalada reerba qayb degan yahay, reer walba qaybtiisu haysanaya.
Imika eege bariga Berbera, bariga Berbera annagaa degan. Annagaa degan dee. Bariga yaa laga soo galo, qoraxda halkay ka soo baxdo annagaa ka soo gala. Xagga galbeedkana qaar baa ka soo gala, xagga hawdkana qaar baa ka soo gala. Marka qolo waliba inteeday goosanaysaa dee.
Yani xaafada magaaladii maxaa magaalkacayay noqon?
Gaalkac ayay noqonaysaa Berbere, waayo abtee bari in bari marka laga baxo Berbere ilaa iyo ku geli Ceergaabo annagaa degan dee. Marka waanu goosanaynaa inta.
Baahi maxaa la oranayay?
Xaggana.
Yani marka Burco laga Burco berigeeda ilaa Ceergaabo la soo gaariyo inta Habar Jeclaa degan, masaasa?
Maya, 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 xaggaa maaha, xaggaa ha qaban. Eeg, annaga borderkayagu xaggan Burco marka laga tago waa Qorilugud iyo Balidhiig iyo Coodan.
Aw dhinacan kale koonfur, waa koonfur bay noqonay marka miya?
Hadda eeg, Beledhigna waa xuduudiya, waa half and half.
Sax.
Xagga Soomaali Coodanlena waa half and half, half Ethiopia, half Soomaaliya. Halkanna waa Qorilugud.
Sax.
Halkanna
Dee ha mar ha
waa waxa weeyaan ilaa iyo Caynaba, waayo Og Sacad Yoonis baa degan.
Ha, dee Og waa wada degan tihiin, sax?
Haa.
Ceel Afweyna waa wada degan tihiin.
Imika Eeg, Coodanle sow meel maaha, maaha Og barigana waxaa degan Warsangeliga, galbeedkana Habar Jeclada. Hadda eeg abti.
Sax.
Nin waliba markaa wixiisa marka xaggan loo baydho barigana waxaa loo gelaya haddana nimankan la yidhaahdo Sacad Yooriska iyo haddana hadda xaggaa iyo Dhulbaanta iyo Garweyn iyo waxaasaa loo sii gelaya.
Haata sida waan u fahansanay, laakiin aniga waxaan ujeedadeeda waxa weeye inta
Markaa iyo abti soo guri ma degani. Waxaan doonaan ka dhisan karayaa dee, ama deris aan lahaado ama yaanan lahaan, soo anigu malihi.
Maya, waa sax. May, qof walba gurigiisa hadduu doono maqsin ha u ahaadee, isagaa gurigiisa le. Laakiin aniga ujeedadayda waxa weeyaan, ujeedadayda waxa weeyaan maadaama magaalooyin badan aa wada degan tihiin, ha kala qaybsanaado, qaybo dhinaca deganaato, laakiin waa isla magaaladii, soo maaha?
Ha hey.
Saasaan hadda eeg, hadda Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Ceergaaboon bay isugu yimaadaan.
Waa run.
Meel kale ma isugu yimaadaan.
Iyo Daaroole.
Ceergaabadaasoo la wada degan yahay bay isugu yimaadaan. Inta kale dhulku wuu kala qaybsan yahay.
Waa run.
Shaqa iskuma leh.
Waa run.
Marka taasaan ka waday.
Eeg imikaba abti, eeg, qolada uun ha qaadane, qolada uun ha qaadane. Imikaba meel qura oo la wada degan yahay magaalooyinka waaweyn mooyaane oo de qolaba xaafad meed arka haddaanu nahay koonfurta Hargeysa iyagoo leh miyadan maqal?
De ha, yani eeg, reer walba dhinac buu degan yahay, yani dhinac buu degan yahay, taa waan fahansanahay.
Waka tuulooyinkan kuu soo saaraya.
Laakiin waxaan ka wadaa magaaladu waa isla magaaladii.
Magaalada waa isla magaaladii. Midda kale abtiye, tuulooyinka maaragtay ma wada degana.
Eeg iminka waxaa jira iminka halkaynu kala degno soomaad arag markaynu xaggan hawdka qabanayno.
Ha.
Habar Jecla waa udhaxaysaa dhinacan midigta waa Habar Yoonis, dhinaca bidixduna waa Dhulbahanti. Bal haddaya gabti haddana hooy marka haddaan ku idhahdo waad maqlaysaa. Haddana reer weliba tuuladiisuu degan yahay ee magaalooyinkaa waaweyn reer weliba xaafadiisuu degan yahay. Marka halkuu ka soo galo xaafadiisa wixii dhabarka ka xiga dhabarkeeda iyagaa dega. Marka intaasay isku goosanayaan reer waliba.
Marka hadda waxaad leedahay gaalkacyooyinku way badanayaan.
Waa Gaalka miyay waalanta wada gaalkacaya soo baxayse.
Insha Allah Ilaahay horta khayr ha ka dhigo.
Abtismay waa sida qura ee sida qura ee lagu kala ammaan helayo ee lagu kala badbaadaya waa sidaa inaan reer ina reer xukumin, waxna la isku darsan, la kala dhaqaaqo.
Inagu kolleyba
Waayo waxaanaan arkaa wuxuu yidhi ma maqashay ciridkaan arkaa ilka kama soo jeedaan. Ciridkan aan arkaa wallaahi abti ilka kama soo jeedaan, waa dhiig waxaan ka soo jeedaa waa dhiig. Marka in dhiiggaa la kala badbaado wax lagu kala badbaadaya waayo wax laan la yidhahdaa horta ma jirto. Haddaad laan maqasho waa Isaaq. Somaliland haddaad maqasho waa niman reer Shixisaaqo abtayaashaayoo
Abtiyo, okay, horta abtiyo inagu kolley inagu horta dee Soomaali horta wanaag baan la jecel lahay. Waxaan jecel lahay in ay nabadgelyo iyo horumar iyo wanaag meel kastay joogaan ay samaystaan. Maxaa la odhan yahay, midnimadana horta wax ka wanaagsani ma jiraan.
Ma Jirtee.
Inaad la midoobo oo adduunkaan la tartano. Waxaan maqli jiray qayrka iyo qayrkiigaba ka hadhay, qayrkiina iyo qayrkiigaba waan ka hadhnay. 1000 sanaan adduunyada ka dambaynaa. Waxaan jeclaan lahay innagu waasaan jecel lahay wixii Ilaahay qadaray, laakiin wixii Soomaalida doonayaan ila hadday wanaag doonayaan Ilaahay wuu siin lahaaye. Innagu waxaan la jecel lahay waa wanaagaas.
Waa run.
In la midoobo, in ammaan la siiyo, in horumar laga shaqeeyo, in la noolaado, in dadka aanay dadkan dhalinyarada ifkoo iyo aakhiraba la seejinoo la layn, wax la barto, adduunyada aan la tartano, si bini aadamka adduunka ku nool u nool yahay aan u noolaano. Horta innaga saasaan jecel lahay.
Sax.
Xitaa waxaan jecel lahay Soomaalida kale inay gumaysiga ka hoos baxdo, dad xora noqdaan, wax kastoo wanaaga baan Soomaali horta la jecel lahay. Laakiin hadday de garan waayeen wanaagii oo iyagoo wanaag samayn karaya aan maxaa la oran
Ay xumo ka doorteen.
Iyo qoqobkii iyo waxaa ka doorteen. Nin abti oo Ilaah u naxariistay, nin dhintay, anigu dadka in badan waxaan jeclay dadkaas sida de caqliga u fikirayn dheer garadka ah way waxba ka faa'iideysaa, iyo dadka wadaniyiinta ah baan jeclahay. Inkastoo Soomaali ku yaraatay oo dee qof qof lagaba helayo iminka. Nin dhintay ma garanaya abtiyo, kolley ninka Isaaq buu ahaa, reer Burco ahaa, Ilaah u naxariista, wuu dhintay. 2020kii miyuu dhintay, meelahaasuu dhintay. Xamar buu wax ka ahaa, wasiirka ahaan jiray. Faarax Nuur mise Nuur Faarax baa la oranayay. Waxaan hadda hadal maalin la hadlayay waxaan ka faa'iiday dadka midnimada jecel buu ahaa. Ma ahayn dadka hadda Xamar joogee Muuse iyo dee soo dirsadeen ee munaafiqiinta meesha laaluus ku qaata ma aha. Wuxuu ahaa qof xalaala, yani qofka xalaalka markuu hadlayo hadalkiisaa dareemaysaa.
Nacam.
Wuxuu yidhi, Ilaahay naxariis, markastaan arko kiliibkiisa oona duceeya. Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday, wuxuu yidhi marka cadow kusoo weeraro dhulkaaga intuu balliciisu la egyahay bay ku xidhan tahay. Waayo haddaad wax yar tahay marka waa lagu qabsanaya, laakiin dhulkaagu markuu weyn yahay sida lagu qabsado way adag tahay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa arki ninka ma garanaysaa kuu sheegayo?
Wallahi waa gartay, waa gartay, wallahi waa xasuustaa.
Ha.
Yaa.
Marka yani wuu dhintay, ma garanayo dar Ilaahay buu dhintay, miyay sumeeyeen?
Way sumeeyeen, way sumeeyeen.
I don't know. Marka dadka abtiyo, dadka yani dadka dunta leh, dadnimada leh, Soomaali way ka dhamaadeen, wax yar baa sii hadhay, xabad xabad xabadiina meelahaasi la yaaban tahay.
Way sumeeyeen.
Marka anu dadka noocaasaan jeclahay oo sidaa dee indheergaradka oo saa u fekeraya, ma garanaysaa? Marka Ilaahay u naxariisto isagii intii la midayo dhammaan wax Islaam oo dhintayba.
Aamin, aamin.
Taas horta abtiyo taas halkaas baan kaga tegaya insha Allah. Waxaan in yar odhanayaa berigan dowladdii Soomaaliya la sheegay horta Kenya kusii qulqulaysay. Kenya Weyn baa ku jira. Ani kole shaki weyn baa iga jira. Ma badii baa ila badii Kenya kama tanaasulini?
May.
Ma sheekadii baddaa socotaa?
May, waxa la heshiisiinayaa waa sheekadii xaggeena, baddan kale weeye, baddan kale.
Ma sheekadii May abti, may, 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 wax kalaa socda. Tii maaha, tii maaha Etoobiya iyo riwaayadihii maaha. Wax kalaa socda abti, wax kale.
Waa gartay, waa bal hadda eeg.
Mid waxaa socota sheekadii badda, because sheekadii baddaa socota. Ma badii ma de waxay oran doonaan ma garanayo. Sheeko kale ayana socota. Gabadh waxaa jirta, gabadhan Foosiye la yiraahda u tartamaysay African Unionka. Sheekadaasina way jirtaa. Sheekada hadda sheekaa maqlayaa, ma garanayo ma saxba ma khaladba. Horta mid baa saxa, inay Kenya su-aashay oo ku tiri ka tanaasula, taas horta waa sax. Oo ay kula soo dhiiratay oo sidaa u quursatay Soomaaliya, horta taas waa sax. Waxa loogu bedelayo markaa, ilaa hadda ka horba waad ogeydeen, waxaa jirtay gabadh kale oo baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka adduunka u tartamaysa oo laga reebay, ee ka reebay Xasan Sheikh.
Waaye, waryaa Ilaahay isa garanaayo.
Oo Tanzania, naagtii Tanzania u tartamaysay looga reebay, oo Tanzania tiri ka reeb markay arkeen gabadhii inay qaadanayso oo wadamo badan kasoo guuleysatay. Gabadha waa tii laga reebay oo ay waraaq soo qoreen oo la yidhahdeen Soomaaliya way ka tanaasushay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ila dowladdaadi hadday warqad soo qorto oo tirahdo waa ka tanaasulay, de war ma kuu yaalo.
Waa run.
Marka dhul buu dhaafsaday, dhul yar baa layidhi dhul baa lagu siinaya, dhul buu dhaafsaday gabadhaas. Jin waalan baa ku jiraan sir Xasan oo dhulka jecel oo dhul baacsanaya baa ku jira mooji. Dhul baa qaatay. Yacni subxaan Allah, waxa la yidhi diintana wuu yaqaana, waxa la yidhi maalinta qiyaamaha qofkii dhul xaqdarro ku qaata, xitaa taako ahaato, tallaabo ahaato, inta qoorta loogu duuba la odhanaya la soco. Marka waxaa la yaab wallahi waa xaqiiqati.
Talaabtii Isaga iyo koranku.
Marka waxaa la yaab
Talaabtii isaga iyo koranku. Marka adduunyadaba qoorta loogu duubo.
Ha, isaga iyo Muusaha iyo ninka kaloo Kismaayo haysta.
Inna lillahi wa inna Ha, inna lillahi.
Intaasba dhul baa lagu salliday muuji. Ma waxaasay tolow ma garanayno. Ilaahay nama joojiyo meesha qoorta loogu duuduubay.
Ilaahay nama joojiyo.
Marka taas ka socota abtiyow, meesha horta Kenya way kala hadashay gabadha in meesha laga reebo oo ninka Kenya u tartamaya la taageero.
Waaye, ma yeelayne.
Jabuutina waatay meesha soo gashay. Mar dambe. Jabuutina Soomaaliya uga hiilinaysa, Kenya u hiilinaysa, waa hadday dhacdo. Haddii gabadha la reebo. Marka horta sheekada gabadhu meesha way ku jirtaa, waayo Kenya way kala hadashay. Marka haddaba ha la ogaado.
Wax aan aqbalayna maaha.
Gabadha haddii la reebo.
Gabadha haddii la reebo, Xasan Sheikh baa reebay.
Cid kale ma reebin dee.
Ogaada.
Haddaba gabadha haddii horta waa de inay reebayaan iyo in kale, horta anigu rajo, yani rajo wadaninimada iyo dadnimo iyo sharaf horta kama qabno, waan ognahay meesha wax socdaan.
Waa garta.
Inkastoo Ilaahay hadduu u qoray dee cidna reebi karan haddii la isku dayo, haddii Ilaahay u qoray cidna ma reebayso, laakiin maadaamaba Kenya ku dhiiratay inay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, nooga tanaasula, mar haddayba ku dhiiratay oo la yidhahdo dhul iyo xoogaa lacagaa lagu siinaya la yidhaahdo, ma kula tahay inuu, maxaa la yidhahdaa, oranaya ma rabo?
Ha, waa runta. May, wuu odhanaya.
Odhanaya.
Ma odhanaya, wuu qaadanaya.
Ha. Ta kale aan ka u malaynayo, baddiina waa laga hadlayaa, dowladda qaadwalaha qaadkana waa laga hadlayay, dowlad qaadwalayaala oo adduunka daroogada adduunka laga mamnuuco, adiga dhulka reer galbeedka mamnuuc bay ka yihiin, dowlad ka ganacsanaysa daroogo iyo qaad.
Soonaya.
Qaad dee qaadku waa daroogo un, muxuu dhama haddii adduunka laga mamnuucay.
Mayo, darooga weeyaan.
Marka horta taasna ha la ogaado, ha laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, gabadha sheekadeeda. Sheekooyinka kale baddana kolleyba wixii jira way soo bixi doonaan. Marka waxaan joognaa adduun Xamse doorasho ka hadlaya. Xamsa wuxuu ka hadlaya doorasho xalaala, Xasan Sheikhna wuxuu ka hadlayaa musuq maasuq, Denina wuxuu ka hadlayaa sharci buu ka hadlayaa, sharci lagu dhaqmo. Axmed Madoobena wuxuu ka hadlayaa wadaniyad, isagoo kuuyada kaarahoodii saaran. Adduunyada halkaa maraysa baan joognaa.
Waa garta.
Marka Maxaa la oranayay Deni marka le sharci buu ka hadlaya, waa ninkii dadki waxa baarlamaanka lagu sheegayo weeraraya, isagoo dhiigi yaalo, meydki yaalo, mid kala dooranayay.
Waa gartay.
Markaasaa laleeyahay sharci buu ka sheekeynaya, sharci buu ilaaliyaa.
Sax.
Iyagaa danahooda isku haystaa, Deni iyo ninka la oranayo Xasan, iyagaa isku haysta danahooda, iskuma haystaan dan Soomaaliyeed, sharcina ma.